Iyadoo guud ahaan dalka ay ka curteen roobabkii gu'ga oo si weyn loo sugay, ayaa beeraleyda ku dhaqan deegaanka Malkaariye oo ku teedsan webiga Daawo ee hoos yimaada degmada Beled Xaawo waxa ay u diyaar garoobayaan tabcashada iyo wax soo saarka beeraha, walow ay soo mareen sanado badan oo abaar isdaba joog ah. Qaar ka mid ah beeraleyda ayaa warbaahinta Jubbaland u sheegay sida ay uga faa'iideysanayaan sanadan curatay.
Waxaan ka mid ahay beeraleyda degmada aaga Balaaxa, qaas ahaan Malkaariyey, beeraleyda Malkaariyey. Runtii waxaan soo marnay abaar fara badan oo aad u ballaaran iyo biyo la'aan. Ilaahay waa naga bixi, Ilaahay barwaaquu noo keenay. Sanadii aaran bay noo noqotay. Sanad maadaama aaran noo noqotay, waxaan rabnaa inaan ka faa'iidaysano oo si wanaagsan uga faa'iidaysano, beeraha naga u tabcanno. Sanadan aaran buu Ilaahay nooga dhigay, sanad hore abaar bay ahayd. Maadaama aaranta, waxaan rabnaa in dib howl u bilowno, beerihi u tabcanno, ka faa'iidaysano jaaniska asaga ah. Ilaa jaanis hadduu markuu soo maro, marka ayadun baa laga faa'iidaysaa, mar walba jaanisku ma soo marahayo. Saas la adligeed, sanada ayadoo barwaaqata wax fara badan oo inoo faa'iidaysay, waxyaabo kale oo inoogu keentayna waa jiraan, sida fatahaadda oo haddana macnaha soo noqoto, aad kaabiga noogu ah inay soo noqoto u malaysay, awalna naga baabi'isay oo dalagyada naga baabi'isay. Sidaas awgeed, maadaama aan hadda inaan ka faa'iidaysana aan rabno, waxaan ka codsanaya hay'adaha sida hay'adda FAO, codsigana u gudbinaya iyadoo codsigaas inay kasoo jawaabto aan filayno, in ay naga caawiso qalabka beeraha, sida qalabka beeraha, sida cagafyadii, qalabka beeraha, matoorada, wix allaal waxayna awooddo, abuurada, shidaalada, wix allaal waxayna awoodo inay macnaha noo keento, hadduu Ilaahay macnaha naga ka caawiso.
Anigoo ah Faadimo Maxamed Ducaale, ka tirsan beeralayda degmada Beled Xaawo, gaar ahaan tuulada Malkaariyey, waxaan rabnaa inaan ka faa'iidaysano sanada aaranka ah Ilaahayna siiyey oo Ilaahay uu noogu barwaaqeeyey, inaan ka faa'iidaysanaan rabnaa haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Waxaan inka codsanaynaa oon codsi inkugu dhiibanaynaa hay'adda FAO inayna garab qabato. Ilaahay baa garab qabasho leh, ayadana ayna ogaato, insha Allahu tacaala.